Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadada Ingilishka oo idiin soo jeedinayo Macalin Cumar Maxamuud Ibraahim. Mar kale barasho wanaagsan. Waa xiisadii labaad, waa fasalka grade 10 ama form 2. Waxaan ku guda jirnaa bilowga fasalka grade 10 ama form 2 ee maadada Englishka. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, particularly Minister of Education, Culture and Higher Education. Okay, waxaan sii guda galaynaa sida caadiga ahayd. Waxaan ku jirnaa still, weli waxaan ku guda jirnaa unit 1, ciwaankiisu ahaa Betrayed by a Brother. Sheekada dhabta marka cashirkaan aan ku qaadan doonaa ee ciwaankeeda la magac baxday Betrayed by a Brother, waa khiyaanay walaalkii. Betrayed, khiyaanay waa, by a brother, walaalkii ayaa khiyaanay. Marka sheekadan waxay dhex mari doontaa laba wiil. Marka qeybteedii cashirka ama cutubka qeybtiisa ama cashirkiisa labaad waxaan ku qaadan doonaa sheekada naftirkeeda oo ah ciwaankeedu yahay Betrayed by a Brother. Waxaana qaadan doonaa ciwaanka hoos imaanaya reading comprehension, fahanka sheekada. Ciwaankaas ayaan halkan ka akrin doonaa. Si fiican u dhegeysta dhammaantiin. Okay, read, waxaan la farayaa: read the comprehension below and answer the questions that follow. Once upon a time, once upon a time, beri baa waxaa jiri jiray. There, hal mar waan akrinaya, kadib insha Allah waana sharaxayaa. Si fiican ha loo dhegeysto, kadib su-aalaha ayaa ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sida caadiga sheeko walba waxay ka bilaabataa "beri baa waxaa jiri jiray", "hadda ka hore waxaa jiri jiray" iyo wixii lamida as. Once upon a time, beri baa waxaa jiri jiray. There lived two brothers, waxaa jiri jiray laba walaalo, called, la yidhaahdo, Xusni and Xusein, Xusni and Xusein. They were poor nomadic pastoralist, waxay ahaayeen xoolo dhaqato oo nomadic iyo pastoralist waa isla meeshii, oo poor, masaakiin ah, faqri iska ah, kuwaasoo lived, ku noolaa, in the outskirts of a big city, magaalo weyn banaankeeda, duleedkeeda, tuuladeeda meel ah. Outskirt waa banaanka, duleedka waa af Soomaali ahaan, of a big city, ee magaalo caasimad weyn yani duleedkeeda meel ka mid ah ayay ku noolaayeen. They moved from one place to another, sida caadiga ah ee reer miyiga ay sameeyaan. Marka waxay marba meel ayay u guuri jireen. They moved from one place to another ayay u guuri jireen, in search of, ayagoo raadinayo ama baadigoobayo, pasture, daaq. Pasture waxaa la yidhahdaa daaqa xoolaha. Dadka reer miyiga ee hadba ay ka raadiyaan meesha laga helo, and water, iyo sida kale biyo. Dadka reer miyiga waxay u guuraan waa labadaas shay oo keliya, for their animals, oo ay ugu talagaleen inay ugu faa'iideeyaan animals, xoolahooda. Xusni waa mid ka mid ah labadii wiil ee walaalaha, Xusein and Xusni. Xusni got tired, Xusni marka wuxuu ku daalay, and fed up, uu markaa yidhi maya, with pastoral life, nolosha reer miyiga ayuu ku daalay. So sidaa darteed decided, wuxuu markaa go'aansaday, to go, inuu aado, and live, uuna ku noolaado, in a nearby town, magaalo oo u dhow tuuladaasi. Wuxuu yidhi marka: "I shall leave, waxaan ku noolaan doonaa, this place, meeshan, and move, waxaana marka dambe aadi doonaa, u dhaqaaqi doonaa, to the town, magaalada, to get. I shall leave this place, waxaan ka tegi doonaa meeshan aan hadda joogo baadiyaha ah, and move, waxaan aadi doonaa, to the town, magaalada, to get, aan u helo, a job, shaqo, and a better life, iyo nolol wanaagsan. He said, wuxuu hadalkiisa raaciyey marka, and he said to himself, nafsadiisa uu isla hadlay. Wuxuu yidhi: "Meeshaan waa iskaga tegi doonaa, waxaan aadi doonaa magaalada oo waxaan raadsan doonaa shaqo." Xussein continued, Xussein marka waa kasii adkaaday isaga, continued, uu iska sii watay, with the pastoral life, noloshiisii miyiga, working, asagoo ka shaqaynayo, as a herder, nin maaragtay xoolo jir ah, Labadaba xoolo jir ayay ahaayeen oo dadka ayay xoolaha u raaci jireen, baadiyahaas ayay ku noolayeen. Marka Xuseen wuxuu iska sii watay noloshiisii xoolo jirka, yani xoolo jirka. He looked after, wuxuu markaa fiirin jiray ama raaci jiray, other people's livestock, dadka kale xoolahooda, to earn, si uu helo, a living, nolol, while Xusni, halka Xusni, worked, uu markaasi usoo wareegay magaalada, uu ka shaqaynayo, as a waiter, uu ka shaqaynayo waiter ahaan, uu ku shaqaynayo kabaliyeri ahaan, in a big hotel, magaalada dhexdeeda, caasimada dhexdeeda, hotel weyn oo ku yaala ama makhaayad. Xussein oo miyiga ku haray oo noloshii yani xoolo jirka iska sii watay ayaa occasionally, si mararka qaar, visited, wuxuu soo booqan jiray Xusni oo magaalada joogay, kabalyeeriga iska ahaa, maqaayad ka shaqayn jiray. Whenever he came to town, mar walbo uu maaragtay muxuu ah Xuseen uu magaalada imaado, to carry, si uu u qaado oo macnaa uu geeyo muxuu ahaa sahay, sahayda oo ninka xoolaha ula jiro oo uu magaalada uga qaado, for his employer, ninka isaga oo xoolaha u raaco, si mar walba markuu maaragtay magaalada ninka Xuseen oo xoolaha u raaco, mar walbo magaalada ugu baxdo wax sahay sida raashinka iyo sokorta, wax walbo marka waxaa u qaadi jiray Xuseen. Marka Xuseen mararkaas dhifka ayuu maaragtay magaalada imaan jiray oo walaalkiis uu joogo. 2 years later, 2 sano kadib, 2 sano kasoo wareegatay, Xuseen sida si la mid ah sida Xusni oo kale ee ku dhacday, got tired of looking after animals, isagana wuxuu ku daalay uu ku cajisay inuu xoolaha la jiro oo xoolo raaco. He got bored, wuu ku cajisay. Bored, ereyga waa cajis, of being a herder, inuu xoolo la jir, yani qof xoolo la jiro oo yani uu noqdo reer baadiye. One day, maalin maalmaha ka mid ah, a fellow herder, mid kaloo xoolo jir ah oo isaga la mid ah, introduced him, ayaa isaga baray, to chewing khat, in uu cuno jaadka. He got addicted to the drug, jaadkii ayuu bilaabay inuu cuno, heer uu maaragtay la qabsaday oo iska goyn kari waayo, and became, wuxuu noqday, a khat chewer, nin markaa cuna jaadka. Xusni oo walaalkiis ahaa oo kabalyeeriga ahaa magaalada joogay, heard, ayaa maqlay, of his brother's new bad habit, yacni dabeecadan, caadadan cusub ee walaalkiisii uu bilaabay ayuu maqlay, and was really, run ahaantiina, worried, wuu ka walaacay oo ka welwelay. Every time Xussein came to town, mar walbo Xuseen oo gadaal dambe magaalada ka soo galo, jaadka bartay, mar walbo magaalada imaado, he bought, wuxuu soo iibsadaa, some khat, xoogaha jaada uu soo iibsadaa, to chew, uu cuno. When he could not get money, markuu awoodi waayo inuu helo lacag, to buy the substance, shaygaasi uu ku gato uu waayo, he will pass by his brother, wuxuu soo maraa walaalkiis, to ask for some money, suu lacag u weydiisto. Marka Xusni saaxiibkii ee walaalkii advice, wuxuu kala teliyay inuu iska joojiyo, to quit the vice, shayga xun aafada ah. But laakiin Xussein couldn't listen, waa nin markaa jaadka ku cusube, uu diiday inuu dhegeysto. In return, taa bedelkeeda, gave a deaf ear, dheg uma jalaq uma siinin. Gave a deaf ear waxaa laga wadaa dheg uma dhigin hadalkiisa. He could sit, wuu fadhiistaa, all night, habeenkii oo idil, chewing, isagoo cunayo ama calaalinayo qaadka, with other men, rag kale la cunayo, of his age, ee da'diisa ah. They sat, waxay ku fadhiistaan, round, meel yani si wareega ay u fadhiistaan, chatting, ayagoo wada sheekeysanayo oo ku dul sheekeysanayo, with a tennis ball sized wad, ayagoo maaragtay sajaayad oo maaragtay sida afargees ah ee ku fadhiisanayo oo ku wareegsan oo ku sheekeysanayo, of khat, ee jaadkana ku dhex cunaya, in their cheeks, jaadkii oo afkooda ku jira, dhabankooda ku jira, filling their mouth, afkoodana uu ka buuxa, with the leaves, caleenta jaadka, that supposedly, taasoo ay si ayaga ay u malaynayaan ama ay la tahay in made them, ay ka dhigta ayaga, happy, kuwa faraxsan. One day in the evening, maalin maalmaha ka mid ah, xilli galab ah, when he brought, mar uu soo iibsa, when he brought the camels home, waa Xuseen markuu geeli reerka uu keenay. Xuseen was desperate, geela ayuu soo xareeyey oo duurka ka keenay. Marka Xuseen wuxuu aad maaragtay ugu baahi qabay for qaad, inuu cuno qaad, but could not afford, laakiin uu awoodi waayo inuu iibsado, to buy the green leaves, Caleentaasi cagaarka ah. Since, maadaama, he did not have, maadaama uusan haysanin marka ayada, any money, wax lacaga, he approached, wuxuu ka hortagay, wuxuu u tagay, one of his friends, mid ka mid ah saaxiibadiis, to lend him, si uu u deymiyo asaga, some money, xoogaa lacaga, but he did not get, laakiin muusan ka helin, any help, wax caawimaan ah. He knew, wuxuu ogaa, if he went to his brother, haddii walaalkiisa uu tago Xusni, he will not get from him, inuusan isagana san ka helaynin wax lacaga, either, midna. Since, maadaama, Xusni was, maadaama Xusni inuu uu ahaa, totally, mid gebi ahaanba kasoo horjeeda, this habit, caadadan oo ah chewing qaad, ee uu qaadka ku cuna walaalkiis. Hussein figured out on how he could raise money. Xussein markaa wuxuu ku fikiray sida uu lacag u soo saari lahaa, to buy, si uu lacag ku heli lahaa, to buy, uu ku iibsado, the qaad, jaadka. He decided, markaa wuxuu go'aansaday, ilaa ninka jaadka hadduu u barto uusan waxba haysaninna, then markaa wuxuu u bareerayaa dhanka xumaanta, ilaa maadaama jaadka uu xun yahay, wuxuu ku hogaaminaya dhanka xun. He decided, wuxuu go'aansaday, to steal, inuu xado, one of his employer's camel, ninka asaga xoolaha ula jiro, xoolaha ula jiro iska leh, mid ka mid a geeliisa inuu xado, for he had no other option, sababta muusan haysan wax badiil kale ah. He drove, wuxuu soo kaxeeyey, the animal, neefkii, to the market, suuqa ayuu keenay, in town. However, si kasta ha ahaatee, he was afraid, wuxuu ka cabsooday, that the owner, qofkii milkiila ahaa, will realize, inuu ogaan doono, that it is him, inuu ogaan doono asaga inay tahay, who stole, midka xaday, the camel, geela. Marka sidaa darteed wuxuu marka usoo kaxeeyey neefkii geela, usoo kaxeeyey dhanka magaalada si uu maaragtay u iibiyo, laakiin wuu soo dhaqaajiyey. Habeenkii idiluu soo socday, suuqa ayuu ugu dambeyn keenay lagu iibiyo xoolaha. Wuxuu go'aansaday inuu walaalkiisa arrintan u sheego, suu hadhow dambe haddii lacala lagu qabto neefkan uu soo xaday uu u difaaco walaalkiis Xusni. Marka neefkii geela ayuu meesha ku xiray, geed ayuu ku xiray suuqa dhexdiisa. Wuxuu markaa aaday dhankii walaalkiis uu ka shaqaynaya hoteelkii. Marka habeenkii la gaaray, ninkii saqdhexa markii la gaaray, ninkii geela iska lahaa wuu yaabay. Wuxuu waayey codki Xuseen ayuu yani maqli waayey. Marka sida caadiga uu maqli jiray codka Xuseen habeenkii, wuu shakiyey ninkii. Waxa uu isdhahay waxbaa jiro. Wuxuu isku dayey inuu Xuseen u yeero. Xuseen si walba ugu yeero, codkiisa wuu maqli waayey ama dhawaaqiisa. Marka wuxuu yidhi wax baa jiro. Markaasuu soo dhudhuuntay, xeradii ayuu imaaday ee geela uu ku xirnaa. Hadduu saan dhahaba, geeli meesha ma joogo. Markuu uu soo dhaqaajiyey, wuxuu soo aaday dhankii maaragtay suuqii xoolaha ee geela lagu, asagoo maaragtay geelii raadkii soo raacay, raadkii neefka geela ah iyo Xuseen ayuu soo raacay. Wuxuu raadkiisa usoo dabahayey, wuxuu imaaday ugu dambeyn meeshii geela uu ku xirnaa ayuu imaaday. Marka arrintii ay ku caddaatay in Xuseen uu neefkii geela soo xaday. Wuxuu isku dayey walaalkiis inuu markhaati ka dhigto oo marka hore uu sheegay, laakiin walaalkiisi marka odayaasha soo dhex galay, odayaashii iyo Xuseinba Xusniba waxay ku caddeeyeen in Xuseen walaalkiis ah Xusni uu maaragtay qaldan yahay, isigaana inuu qaaday arrintaas sameeyey. Marka Xusni marka wuxuu ka codsaday akhyaartii, wadaadadii, in maaragtay odayaashii, in maaragtay ninkan la iska cafiyo, neefka geelana ninka iska lahay uu qaato. Xussein came closer. Xussein marka wuxuu usoo dhowaaday, si marka hore uu ugu sheegay walaalkiis inuu badbaadiyo, wuxuu usoo dhowaaday walaalkiis Xusni and wuxuu asked, wuxuu weydiiyey, "Brother, didn't I tell you to stand by me? Miyaanan ku dhihin, saaxib, walaalay, markii arrintu igu waxa qaladka igu caddaato aniga dhankayga ahaa? Why did you turn against me? Maxaad aniga iga soo horjeesatay when I needed you most, marka aniga aad kugu baahnaa?" Xusni was quiet. Xusni wuu iska aamusay, and composed, wuxuuna ka fikiray oo keliya wixii xal ah. "I thought, waxaan u maleeyay," yidhi, "you will be on my side." Xuseen ayaa dhahay, "Waxaan u maleeyay inaad dhankayga aad tahay, but, laakiin, what did you just do? Maxaad samaysay oo keliya hadda? You helped my opponent, waxaad caawisay oo dhankooda martay dhanka cadowgayga ama dadka iga soo horjeeda instead," continued Xussein. Hadalkii ayuu soo watay. Marka Xusni wuxuu ku yidhi, Wixii dhabta oo saxda ah ayuu sheegay. Wuxuu yidhi, "I am on your side, brother." Walaal, ani xaggaaga ayaan jiraa. Look, si fiican ii fiiri. The truth is, runta waxay tahay, bitter, waa mid qaraar. Runtu way qaraar tahay. But we, laakiin anagu waxaan ku qasbannahay, we must always say it, runtu waa in aan mar walba sheegnaa, no matter, si walbo, how ugly, si walbay u fool xun tahay, the situation, xaaladda markaas ayadaa loo baahan yahay laga run sheego. Hussein said, wuxuu yidhi Xussein, as he shook his head, isagoo ka xun oo madaxiisa lulaayo ayuu hadalkaas walaalkiis ku dhahay, "I only saved you, waxaan oo keliya aniga kaa badbaadiyey, from committing a crime, in aad samaysid dembi. Waa we taught by our parents that we should always be just. Miyaysan waalidiinteynana soo barin in aan anagu mar walbo aan noqono kuwa iscaawiya, to fulfill justice, ana cadaaladna fala, in our life, nolosheena?" He continued trying to console his brother. Xusni wuxuu sii dayey in uu maaragtay ka dhadhacsiiyo arrintaasi ee runta ah ee jirta iyo sida wanaagsan walaalkii. The elders, marka sida wanaagsan ee Xusni uu arrinta u xaliyey, walaalkiisna uu uga digay, uu waaniyey, ayay marka ay la yaabeen odayaashii. The elders, odayaashii, and the whole gathering, iyo dadkii meesha iskugu yimaaday, waa thrilled, ayaa aad ugu farxay, by Xusni's action, sida ficilka Xusn, tallaabada Xusni uu qaaday, the way he fairly, sida, ended the dispute, sida xaqa ah, sida yacni usan u eexan, asagoon cidna u eexanin. Cashirka ka horreeyay waa xasuustaan sheekadii Mustaf iyo Maxamed. Waa in xitaa hadday imaado xaq in aad ku xalisid cadaalad wax walbo. Marka sida Xusni uu maaragtay si xaq ah uu u dhammaystiray the dispute, khilaafka u dhexeeyey isagii iyo walaalkiis iyo ninkii geela iska lahaa, without favoring, asagoonan xitaa walaalkiisa qaladkiisa aan u eexanin, his blood brother. "This is a wise and fair man," ayay ku yidhahdeen odayaashii. Said one elder, mid ka mid ah odayaasha wuxuu ku yidhi, kan waa mid aqli badan oona xaq ah, waa nin xaq ku taagan oona garaad leh. Wuxuu yidhi marka, he has stood by justice, wuxuu dhankaa u eexaday cadaaladda, regardless of, isagoona u fiirinin, his brother, walaalkiis, being the victim, inuu yahay dhibanaha, to this ruling, xukunkani ee dhibana ka ah oo u baahan garab. Marka garabka saxda ayuu siiyey. Said another elder, mid kale ayaa dheh odayaasha ka mid ah. One of the elders, mid ka mid ah odayaasha, walked, ayaa soo socday, to the two brothers, xaggooda ayuu imaaday, and holding their hands, gacmahooda ayuu saa u qabtay. He said, wuxuu yidhi, "A mother's womb is like a farm," ayuu ku yidhi odaygii mid ka mid ah. Labadan wiil ayuu gacanta qabtay, Xusni iyo Xusein. Wuxuu ku yidhi, hooyada uurkeeda waa sida beertii oo kale. It produces, waxay marka beerta sida caadiga soo saartaa, all kinds of plant, nooc walboo dhir ah, the thorny, midda odaxda ah, leafless, oo caleenta aan lahayn, geedaha caleenta aan lahayn oo odaxda ah, and the juicy fruit plant, iyo kuwo miro iyo caleen leh oo aan odax lahayn. Look at these two brothers, fiir labadaa, isku barbar dhig labadaa walaale. Who would have ever imagined, yaa mar un mar ka mid ah yaa isdhahayay oo u malaynayay, a thief and the just judge could be two sons of from the same mother? Yaa isdhahaya qof maaragtay garsoor ah oo daacad ah oo cadaaladda ku taagan iyo nin tuug ah ayaa hal hooyo ay dhashay? Yaa isdhahaya? Marka odaygii sheekadii halkaas ayuu kusoo afjaray. Marka waxaan rajeynaya in sheekadan aad si fiican ugu bogateen. Su-aalaha comprehension questionka waxaa waaye, what was the occupation of Xusni before he relocated to the city? Maxay ahayd shaqada Xusni intuusan usoo guurin magaalada? Okay, taas waa iska cadda. He was a herder looking after animals. He was a herder looking after animals. Waxaan rajeynaya inaad dhegeysataan, inkastoo qoraalka meesha uu cariiri ku yahay. He, muxuu ahaa Xusni shaqadiisa intuusan usoo guurin magaalada? He was a herder looking after animals. Su-aasha waa ka jawaabnay, waa tusaale. Su-aalaha kale ka jawaab. Where did the two brothers live? Labada walaalood intay ku noolaayeen? How did Hussein get introduced to chewing khat? Siduu Xuseen ku bartay jaadka? Why was Xusni perturbed? Muxuu Xusni uga walaacay? I mean, walaalkiis. Perturbed waa walaac, worry, worry, welwel.
Number five, did Xusni really betray his brother? Miyaad u malaynaysaa Xusni inuu walaalkiisa khiyaanay? Give a reason. Ha hadday tahay, sabab ka bixi. For your answer, jawaabtaada. Hadday may tahayna, si lamid ah jawaab ka bixi su-aasha jawaabtaada haada ama mayda. Su-aasha ugu dambeyso, why did Hussein steal his employer's camel? Maxay tahay sababta ku qasabtay Xussein inuu xado ninka iska leh xoolaha, geela iska leh, oo maxaa geeliisa ama xoolihiisa uu la jiray inuu neef ka xado, uu sababta ku qasabtay maxay tahay? Arday, cashirkeenii reading comprehension halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.